Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Kaafiyo oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Intaan qisada Kaafiyo u gudagelin, asxaabteyda quruxda badan, 200% iyo in ka badan malaayiin jeer waxaan aada idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad iila socotaan oo ad iigu soo qortaan commentiyada isugu jira duca iyo dhiirigelin. Waxaan kaloo aada idinkaga mahad celinayaa in anigoo aanan yacni waa la socdaa inaan 200 xiri rabno, anigoo laakiin weli aana idinla soo fadhiisan 200-aa xiri rabnaaye, dee channelka share gareeyo, muuqaalada asxaabta u diro si 200 aan deg deg ugu xirno. Aan waxaan arkaa in channelku aa idinka leedihiin, because waxaa i dareensiisiin maalinba maalinka ka dambeyso inaad iisoo qoraysiin commentiyo ah 200 wax yaraa nooga dhiman, aan dadaalno, aan isgarab siino, aan gabadha muuqaalada u share garayno si aan 200 ku gaarno. Waa rajaynayaa waana aaminsanahay 100 maalinkaad i gaarsiiseen inaad milyan i gaarsiinaysiin. Waa aan aaminsanaa, welina waa aan aaminsanahay. Soo marka waa idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo garab istaagiina iyo dhiiragelintiina quruxda badan, intaba waa idinkaga mahad celinaa. Insha Allah 200 haddii aan gaarnana, waxyaabo badan ayaan channelka kusoo kordhi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo ay ka mid tahay in aan kasoo hadlo gabdha badan oo rabo in ay usoo hijroodaan Masar, oo in badan nolosha Masar su-aale iga soo weydiiyey, haddii ay noqoto dhaqaalaha, haddii ay noqoto sida wadanka loogu nool yahay, iyo haddii ay noqotaba waxbarashada. Waxyaabo badan iyo intii aan aqoon uga leeyahay waa aan kasoo hadli doonaa, haddii ay noqoto sidoo kalena guryaha, insha Allah biidnillaah. Waxyaabo badan haddii ay noqoto meelaha markaasi aan anigu u tago in aan waqti kusoo qaato inaan idiin soo dubo, waxyaabo badan ayaan isku dayi doonaa insha Allah biidnillaah. Bal anoo fadhiyo unbaad arki jirteen, waxaa suurtagal anuu taagan inaad aragtiin oo channelka waxyaabo badan aan kusoo kordhiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka 200 aan isku dayno in aan deg deg u xirno, dad nool iska dhigno. Hadda waxaa nooga dhiman 3000 wax aanan dhammayn. Haddii aad awoodiina adeegsatiin, waxaa suurtagal ah in aad maalmo yar oo kooban aad ku xiri doontiin. Saastay tahana subscribe-keenu ma fadhiyo, falaarta saasay hawada u maraya. Yani wuu kuu sheegaa YouTube-ku in subscribe-kaaga hooseeyo, in viewskaaga hooseeyo, in yani saacadahaaga hooseeyaan, intaba wuu kuu sheegaa qiyaas ahaan. Soo subscribe-keenu hawadu ku jiraa. Marka idinkana waa rajeynaa inaa muuqaalada sii share garaysiin si aan 200,000 aan u gaarno. Marka aan 200 xirnana, maxay noqon doontaa dabaaldegeenu? Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in ay ka xiiso badnaato dabaaldegii hore oo aad wax cusub igu aragtaan oo hamigaygii himilahayga ah, inshaa Allah biidni illaah. Aad ayaana idinkugu mahad celinayaa 100%, 100% laba jeer iyo inka badan. Intaan sheekada u gudagelin, waxaan rabaa wax yar oo codsiya marka inaa idiin dhiibto. Waxaa jirto qof walba oo dunida ku nool ma maqli jirta in la yiraahdo Ilaahay riyadaada ha kuu rumeeyo? Waxaa jirto shalay markii aan salaadii subax dukaday, riya qurux badan hurdo yaraan ku ceshtay inaan ku riyooday. Waa riyo aad qaali iigu ah oo aan aaminsanahay dunida farxadda taala in gacantayda lagu shubay haddii ay ii suurto gasho. Soo si min qalbiyana iigu soo duceey Ilaahay inuu riyadaa ii rumeeyo. Maalinna waa suurtagal inaan idin sheego maxay ahayd riyadaas. Soo si min qalbiyan ah 40 qof meesha ay ku kulmaan ama ay isugu duceeyaan wax sahlan ma aha. Iigu soo duceey si min qalbi ah Ilaahay inuu riyadaa ii rumeeyo. Anigaa og iyo Ilaahay, adigana waa kula wadaagi doonaa insha Allah markuu Ilaahay ii rumeeyo. Laakiin dunida farxadda taalo oo gacanta la iigu shubay ay iila mid tahay. Iigu soo duceey. Waa aaminsanaha inaa heli doono yoomun maa.
Qariiban inshaa Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo qisadii Kaafiyo, Ilaahayna qof walbo riyadiisa, hamigiisa iyo waxa ku taagan Allah u rumeeyo. Waa xilli dambe xilliga aan muuqaal duubayo, 6dii saac ay kusii dhowdahay. Idinkana Ilaahay waxaa idinkaga rajeynaa qof walbo riyada uu dunida ka leeyahay Ilaahay una u rumeeyo, aakhirana kuwii camal wanaagsan shaqaysta oo Alla ka cabsada oo addoomo og waxa loo abuuray Ilaahay hanaga dhigo, aniga iyo idinkaba, kuwa aysan dunidu gallaafsan oo dunida keliya aysan dhadhan la yeelan oo aakhira mar walba xasuusto Ilaahay hanaga yeelo. Hamigiina iyo riyooyinkiina iyo wax walba oo aad isleedahay yaa reed inaan waxaas helo, adigana waa kuugu duceynaa, Allah kuu rumeeyo. Aadaa u mahadsantihiin. Qisada Kaafiyo qeybteedii ugu dambeysay waxay kusoo gabagabaysmatay, waxay tiri Kaafiyo, odaygii markii uu imaade, waxyaaba waxaa jira mararka qaar qalbiyan aad dareentid. Anigana go-aankaygaaba ahaa in noloshan gebi ahaanba aan soo gabagabeeyo. Waxaa dhacayay tiri furiinkaygii anigoo aqalgelin ninkii aan ku haminayo inaan marwo u noqdo, annagoon is arag. Waxaana sabab u noqotay muuqaaladii la iga duubay iyo canjaladii markaasi uu daawade. Kabacdi waxaa dhacday dahabkii in la yiri waa kanaa dahabkii qaado, laakiin uu ka dhaartay sodogaygii mustaqbalka, uu yiri walaa dahabaanan rabin walaa waxaanan rabin lacagtii arooska iyo wax lamid ah. Cafallaahu camaa salafa, wax walba oo dhankiina naga soo gaaray idinka iska daa in wax la idinka gutee. Gabardhan aan cirdigeeda iyo sharafteeda ku dheelay aan maanta istaxyo, yacni sida aan u xishoonayo aanan albaabkiina ka degi karin, aanan jeclaysan qaabka aan albaabkan maanta usoo galay, shalay usoo galay iyo qaabka aan maanta uga baxaayo ayaanba jeclaysan. Aabbe iyo asagii ayaa markiiba, waxay tiri, fadhigii ka kacay. Adeerkii albaabkii markuu gaaray asagoo yaxyaxsan oo barooranayo, yacni ayuu albaabkii ka degi waayey. Kadib waa ay baxeen. Mar ay sii maqan yihiin 5 daqiiqo ayuu adeerkii soo noqday, aniga ii wacay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in gabadhayda Kaafiyo aan la dardaarmo, aana u duceeyo, hal marna aan la kulmo, meel la ila fariisiyo. Waa aan ka ogolaaday tiri, meel ayaan wada fariisanay. Wuxuu ii sheegay tiri, uuna igu yiri waa aan kuu duceynaa. Marka hore shalay aniga ayaa ku jeclaaday oo wiilkayga kula jeclaaday, macnaha anigaa rabay in aan noqotid gabar aan sodog u noqdo, laakiin wax walba waa calaf. Waxaa suurtagal ah adeer adigaba inay kheyr kuu tahay marka laga soo tago wiilkaygu asagu ku dulmiyey, sababtoo ah anigu hadda waxaan aaminsanahay inuu ku dulmiyey, because qofka bini aadanka waa uu qaldamaa, annagoo dhanna waa aan qaldanaa. Ilaahay subxaana watacaalana addoonkiisa marka uu qaldamo sidaa kuma tuuree, haddii uu cafis ka dalbado waa uu cafiyaa. Aniga waxaan jeclaa xataa haddii uu sida uusan jeclaysan asagu aada u dhaqantay inuu asagu ku badasho, wadaad hadduu yahay wadaad kaa dhigto, laakiin adigaa weli kaa aaminsana inaad tahay wadaadad. Hal maalin oo aad jalbaabka dhigatana gabar xun kuma noqonaysid, laakiin ha kuu noqoto inaysan wax fiican ahayn. Aniga ka aabba ahaan laakiin waxba uma aanan arag, because waxaan ogahay xilliga gabdhuhu ay arooska yihiin inaysan go-aamadooda ku socan. Wax badanaana u soo joogay gabdho ayagoo xijaaban maalinkii arooska laga dhardhigay oo maro yar iyo waxyaabo aan qurux badnayn loo xiray. Guntii iyona gebagabadii, Kaafiyoy adeer, kaafisa baa tahay. Waxaan kuu rajaynayaa wiilkayga mid ka kheyr badan oo ka iimaan badan oo ka karti badan oo ka rujuulnimo badan inuu Alla kuu calfo. Waayahayaan dhahay tiri, halkiiyaa isku saamaxne, anigaana dembigaa iska lahaa oo anigaa ku soo doonay. Aabba macaan iska kii cafiyo, idhahay cafis iyo saamaxa iga tahay adeer. Aniga waxay tiri abeenadii adeerkaa uu baxay qalbiyan ma aanan dareeminay tiri inaan ahay gabar, yacni dismoraal inuu igu soo waajahma iyo inaan ka naxa iyo ma aanan dareemin. Laakiin maalmo kadib waxaa ii bilaabatayee tiri In aan riyo inaan ku jira camal ay sheekadan dhexaysa ila noqotay, inaan isweydiiye, talow dadku maxay kuu arki doonaan? Markii dambe hooyaday waa ay ogaatay xoogaa in saameyn ay arrintii ugu yeelatay. Waxay igu tiri, orodoo gurigii habaryar iska aad. Waayahay aan dhexe. Habaryar markii aan u tegay, ayadina waa ay qoomamayse, saas ma filaynin, siday ku dhacday, annagaa musiibadan kuwii aan dhalay iyo kuwii kalea ka dambeeyey. Habaryar dhib ma lahaan dhahay, keliya mawduucaas waa uu dhammaaday, yaana wax la iga weydiin. Hooyo waxay marka ii soo dirtay in marka kow niyad ahaan aan niyadda soo dhisto, jawga bedasho. Marka kalena waxay ii soo dirtay waa la isweydiinaa, goormaa aqal gale, aawa ninkaagii? Hee, unuka haddii Soomaali nahay, shu-uuna aan naloo dirsan lee faraha mala galno. Ma dhashi shimee dhale, waa dhali. Haye, kii kale ma soo wadaa, uur ma leedahay, aawa ninkii ku aroosay, ninka safarow aadee ma soo noqohaaya miyaa, ninkaaga ma u begin, naa kale muu kula aroos, waa nagula yaqaan shu-uuno. Subxaan Allah, Ilaahay ma aragte, qof walba dabciyuu u suubiye. Aniga maanta qof aanan afaarihiisa iiga sheekeyn, wallaahi Ilaahay waxaan uga mahadiyaa qof in aan shu-uunihiisa weydiiyo, walaashay ila dhalata Allaha ka dhigee, waxyaabo aan isleeyahay waa shu-uunaheeda qaaska, waa mustaxiil inaan weydiiyo. Anigaan kula hadlaayana soomaydan arag, anima asxaab badni. Sababta keenaysana waxa waaye, anigu waxaan jeclahay noloshaydu in ay aniga igu koobnaato iyo qofka aan anigu u ogolaado. Saas liajligeed dadka kama helo qof xuduud leh ilaa hal gabar maahane. Yacni dadka aan hadda isla macaamilno, hal meel isla joogno, wax isku darsano, isgalno, yacni oon mar kasta isku badannahay, waa dad koobanoo yar, ilaa hal gabar aqaasiya. Sababtuna waxa waaye isku dhaqanaanaha gabadhaas. Qof walbo ama walaal aan ka dhiganayo ama saaxiib aan ka dhiganayo waa inuusan carab dheerayn, waa inuusan maanta shu-uunahayga markaan la sheekaysanayo aysan u noqon sheeko uu ka sheekeeyo. Aniguna tiisa saas inay iga ahaataan jecla. Laakiin waxaad arkee qof adigoo albaabada noloshaada u ballaqin raba inuu saa seef ugu galo, uu daaqiliga kuu soo galo, noloshaada iyo waxa kugu saabsan iyo waxa kugu soo kordhay iyo wax kaa nusqaansan iyo caloosha waxa kuugu jira iyo waxaad dhashay iyo yacni noloshaada dhan saa inuu u shaandheeyo aada arkee. Soo dadka noocaasa maba iskeeni karnaba. Aniga ka ayaan ahaan keligeed socoto aan marka u badanahay. Raali noqda, sheekada meel ila gashay, meel ila gashay. Soo marka dadkeenu waa iska sidaa, waa la isoo masaafuriyey tiri. Marka si hadallada dadka aysan iisoo gaarin, uusan qalbi dhaawac iigu noqon ama qalbi jab, Xamarteediiyaan dhinac ka galay tiri. Hooyo ilmaheedii kalo iyo ayadiiya isgarabsadeen, ha soo noqonin ay tiri. Waxaan galayay tiri machad, waxaan kaloo galay tiri iskuul bareefad oo luuqadaha ah. Habaryartay gurigeeda irtaax aan ku ahaayay tiri, nolol qurux badan aan ku haystay. Waxaan u baahdo way isii jirte, shaygii soo baxo way ii gedi jirte. Waxay ii noqota hooyo labaad, waana ay iga ilaalido wax yar oo qalbijab ii keeni kara. Waqtigu waayuhu waa isguraanay tiri. Waxaan joogay tiri halkaas 3 sano. Waxay tiri hal sanadkiiba markuu ii go'o waxaan aadi jiray tiri gurigii iyo gobolkii. Aqiiran hadda waa la ogaaday oo gobolkii wax wax sheego lamaba waayaba in aniga iyo ninkii aan isfahmi weyne. Bacdeen nolosheydaan iska sii watay tiri, reer Xamaraa iska noqde. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii soo dhacay tiri raqamkeygii aan weli wataa oo adeerku uu laf ahaan iigu keenayay iyo mobilka iswato aan wataa. Waxay tiri qofaa salaamu calaykum ii soo qore, waa ka radiye. Waxaa la igu dhahaa seetaa ma fiican tahay, Yaa waayaan dhaa qofka ila hadlaayo? Raqamkan ma taqaanid miyaa? Aalay dhehe. Mayaan dhaha, raqamkaa ma aqaani. Ma kuu seefno miyaa? May, ma ii seefno. Bacdeen wuxuu igu yidhi, ma xasuusataa wiil oo wiil aad kala tagteen aa canjalad ugu dhiibtay? Si fiicanaa iri, haa, waa xasuustaa. Okay, wiilkaasaa ahay. Oo hebel maa tahay? Wiil furfuran oo wuxuu ahaayey tirkaala araga, waa wiilkii canjalada gurigayga baabi'inaysa diyaaradda saaree ka riday tiri, halkii uu kii kale ku noolaa. Okay, abow, soo dhawow, seetaa, ma fiicantaa? Waxay tiri macnuhu ii soo wacay iyo aan iska weydiiyey. Wuxuu igu yidhi inaan iska kaa salaama maanta igu soo dhacde, raqamkaagoo un ii seefan aan arkay. Okay, dhib ma lahaan dhahay. Waxay tiri wiilkii wuxuu bilaabay inuu mar walba isoo salaamo, isoo salaamo, isoo salaamo, isoo salaamo. 2 isbuuc iyo above markuu ila sheekeysanayo oo isoo salaamayo macnaha, uu maalin wuxuu igu yiri, wax makaa codsan karaa? Asaa iri, haa, tafadal, wax kastaa iga codsan kartaa, walaalkeeyaa tahay. Wuxuu igu yiri, abaayo, qof baa soo baxaaya ee waxaan rabaa lacagan kuu soo dirsanaa inaad iigu soo adeegto. Waay faamilkaagaaba joogay, waay aniga u rabtaa inaan kuugu soo adeego? Yacni familkayga way joogi jireen, laakiin hadda ma joogaan. Okay, maxaa rabtaa macni in oo aan kuu soo adeego? Wuxuu igu dhahay, ma xasuusataa dhar iyo adduunye aa ii dhiibtay oo xaajigaygii hadiyadihii aa u dhiibay? Haayaan dhehe. Qaabkaas camal aan rabaa inaa iigu soo adeegtid. Ani waxaan eriya tiri, yaa aasaa eriya tiri, sabab maxaa qaabkaas ku dooratay? Dooqaaga wuu ii cajabiyey, lacagaan kuu soo dirsanaa, saas iigu soo adeeg. Waayahaan dhehe tiri, bafaan dhehe tiri, lacag uu iisoo dirsaday, lacagtii uu iisoo diray lacagaa uga soo hartee. Wuxuu dha, adiga shopping iyo wax ku gado, gabar walaashayaata waa caadi, gabar hiblaayo oo soo baxaysana iigu soo dhiib. Gabadhii u tagay tiri, lacagtii soo hartayna meel oo waxay tiri alaabaha aan u gaday kamid ah aan waxay tiri u dhexgeliyey. Haddaan u dhexgeliyey ilaan jaa ninkani may waa isla hadalnay tiri, asagaa su-aal iga weydiiyey. Waxaan ku idhi, lacagtina halkaasaan kuu soo geliyey, kuguma qiyaamaay, aadaa u qaldantuhu dhahay, mayna ahayn inaad saas suubisid, laakiin haddii aad garatay in walaalkaa wuxuu ku siiyey aa ku soo celisid, ceeb caleyk, caarun caleyk idaa facalta cadiiman, may dhihi jireen carabtu, ceeb waa waxaas inaad samaysid. Okay, waxaan idhi dhib ma lahan, aniga baahi ima haynin, lacagna hadda baahi uma qabin, soo marka waxaan jeclaystay inaan lacagtii kuu soo celiyo. Okay, dhib ma lahan u dhahay. Bacdeen waxay tiri wiilkii wuxuu bilaabay inuu habeen iyo maalin ila soo sheekaysto, hadiyaddii inuu helo ii sheegay, aaduu iigu mahad celiyey, waa doo qurxoon tahay, kanaa tahay, babababa, ammaan iga tagaa in balaaya ku ammaantay, ammaan midaasuu ii ammaanay, ii ammaanayuu hawada galee. Bacdeen waxay tiri 3 bil iyo xoogaa markuu isoo salaamo, ii sheekeeyo, isoo salaamo unbaan waayey tiri. Maalin kale haddana salaantiisi male, maalin kale salaantiisi male. Na anigiyo raadiyaha is arkay tiri, hebelow, see tahay, xaggee ka baxday? Ilaan waaba soo sugaayaba. Wallaahi bilah waxaa leedahu idhahe, astaqfirullah, wallaahi bilah waxaan u dhahaa, waxaad leedahay maxaa la dhahaa ixsaas, yani qofkii kusoo raadi jiraad soo raadisa adiguna. Hayaan dhaha, qofka bini aadanka dee intaa isoo salaamaya, anigana inaan soo raadiyo soomaa, inaad dhimatay inaad nooshaaba war uma haaye. Waa noolahoo idhahay, waryaana kugu daalini, ninkaan rabitaanaa wadee. Waxay tiri markuu saa oo waxay tiri shabaqa iigu soo riday, uu ii sheekeeyey oo qaab walaaltinimo igu soo galay, oo habeen iyo maalin uu qadka iigu jiro, oo qalbiyan saas ii xakamaystay, oo wuxuu yiri, fiiri, waxaan usoo socdaa beledkii iyo Xamar, waxaana rabaa inaan ku arko haddii ay suurtagal tahay. Oo maxayga arkayhaan dhahay, markaasaan kuu sheegi doonaaye, ka waran haddii aan is aragno, adigu raalli ma ka tahay? Waa kasoo fakaraahan dhahay tiri, ileen xabaash iyo cusbo waa in laysku daree. Kasoo fakar dhaa, waqtigaaga soo qaado, intaad rabtidna kasoo fakar. Waayahay.
Waa fakaray tiri. Haddaan fakaray, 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 waxaa ii soo baxday inaan la kulmo. Wuu imaaday, baryuu joogay, deg deg ulama kulmin, waa la kulmay, meelaa wada fariisane. Wuxuu dhaha, baayo, aniga horta waxaan kuu soo galay qisada noloshaadana waa ogahay, igamana qarsoono. Canjaladana intii aanan geynin anigaa daawade, waana aaminsanahay inaad gabar xafiifada tahay, bilaa akhlaaqad inaadan ahayn. Aasaan iri, sidee igu rabtaa? Saaxiibkaa uuba ahaa ninkii aan marwada u noqon rabay. Aniga saaxiibkay laxmiya ma ahan, asxaab un baa nahay, xaq baana u leeyahay inaan ku guursado. What's wrong? Maxaa ii diidaaya? Bacdeen waxaan ku eriyay tiri, arrintaas waa waaweyn tahay, waa kasoo fakeraa, kasoo faker maahane, habartaa iyo adoogaana u geeye, ii keen jawaab. Waayahay, asagana hadiyaduu ii keenay, waa ka guddoome. Sheekadii habaryar, aabbo, hooyo, kulli waa u sheegay tiri. Tale waxaa laidinka rabaa ayaan dhahay, maan fadhiyo iyo maskax gu weyn tale ay kasoo maaxatay. Wuxuuna yiri, guur ayaan kaa rabaa. Waxaan ku eriyay tiri, say xaaladan idinla tahayo, maxaad isleedihiin ninkan inuu mudan yahay? Waa lasoo dhaweeyahay ahaa la dhahay. Waxaadna leedahay dariiqa hooyada iyo aabbahay kow soo mar. Confirma iri, jawaabaan siimii rabtaa? Haa, hooyada iyo aabbahay iga doono. Kay uu yiri, aabbahayo wacday, adeer gabadhaada u gogol fadhiyaa, dee waqti oon isdhihi karo waad ku fahantana waa fahansanahay, inaan guursadaan rabaa. Waayahe, bacdeen aabe waa uu isiiye ninkii. Jacayl iyo yani wuu jiraayay tiri rabitaan, laakiin jacayl ma jiro. Waxay tiri aroosuu ii dhige hoteelada aad waxaa loogu dhigi jiray tiri hotel Suxufi. Intii kii uu suubiyey in kasii badan uu suubiyey, dahab, adduunyo, sooriyo. Waxay tiri gobolkii oo meherkeyga lagu dhigay. Waxay tiri ilaan dadkii wax loo sheegaa la rabaa, anigii gobolkii aaday, aniga asaga israacne, gurigii hooyo iyo waxay tiri soo baray, halkii la igula soo meheri, soo noqonay, Xamar imaanay, waalidkii walaalo la soo waday, nafsu wadadii aroos aa hotel Saxafi la iigu dhigay. Horta isma qaawinay tiri, mar idage Allaha dago, mar labaad idagase aniga is dagay. Ilweyn meeshiisaas usoo ilweynta nayaa orodoo inta noqotid muuqaalka laha ii soo saar, faraha ka shaqaysii, iskooba dheer aawo raggiina taraagle waryaada inta laabatiin meeshaas ka soo ilweynaanine muuqaalka laha ii soo saara. Baxdeen waxay tiri Xamaraa laisku soo shubay, hotel Suxufiya arooskeyga ka dhexe. Hataa hotel Suxufi arooskeygi ka dhacay, hotel igulama aqal gelin, guri kaamil ah uu ii sharxe, waa aqal galne. Wuxuu ila joogay ilaa aan walax ka noqde. Abaayo, maxay ahayd saas iyo saas, jannaba way dambeysaaye. Yacni noloshu haddii ay marka kow bohole kula gasho, ogow nicma waa dambeysaaye. Noloshu meeshaad ku kufto ama meeshay musiibada kugu hesho ama meesha cadowga kugu qabto ha ag dhigin, tallaabo kale iyo farxad kale waa dambeydaa. Waxay tiri waliciyaan la daalaa dhacay, waa soo dhacay, waxbaan qabso waaye, gabar shaqaalo ii qabte, habeen iyo maalin asagiya saa sakeelka iiga daba wado, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar, hooyadayaan u xiisaan ereye tiri, Xamaroo dhanba sanka aan ka haystaa. Wuxuu igu yiri tiri, anaa ku wadaa, waa kula soo joogaa, waana ku soo celinaa. Waayahay, asaga hoteeluu degay tiri, ana gurigii hooyaan tegay. Waxay tiri bil camal aan gobolkii soo joognay, asagu laakiin maruu soo baxay iga soo maqnaa, haddana wuu noqde. Baxdeen anigii isoo doonayo, waa soo baxnayo, waxaa imaanay tiri haddana Xamarteenii, maqaayadaa malaay ka cun, tan sambuus ka cun, Tan bariis ka cun, tan baasta ka cun, cunitag awey, maxaa kuu keenaa, maxaa kuu qaraar aan galayay tiri. Faamilkeyga biilow ii siiyaa. Abeenadii aan aqal galnaba bishii koowaad lacag 40 inta laga saaraa ku xawil cidaa. Waa uu soo baxay tiri xaajigeygii, anoo walaci kasii baxaaya. Wuxuu ku laabtay qurbihii. Adduunyooy, maxaa dambeeyay tiri. Bacdeen wuxuu iga maqnaayay tiri gabadhaydii curadda ilaa aan ka dhale. Gabadhii curadda markii ay ii dhalatay, wuxuu igu yiri ma imaanayo Xamar, alaabta saarti ka yeel, soo baxa, waxaa imaataa Kenya. Kenya guri iyo adduunyo iiga qalabeeye. Dacwo ayaa halkaa nooga bilaabanaysa. Alaabtii waxay tiri habaryanaan mas-uuliyad uga dhigo, ayadaan erya tiri saarabtiin ka yeesha. Hooyaa loo lacageeyey, waa loo dire, waa baxay tiri. Kenya nolol iiga bilaabata, Kenyaan dege, wow ii imaade. Markaa asagaaba iiga horeeyeyoo waxay tiri gurigii adduunyadii sii diyaariyeyoo kaala arag, laakiin aniga keligay ma bixin, asagaa isoo doonta. Kenyaan markaa aadnay. Baxdeen oo Kenya macnaha markaa u safraayay, keligay ma safrin, asagaa i waday. Kenya nolol iiga bilaabatay. Waxaa la ii qabtay tiri canugii labaadaa horta iyo calool gale oo wiil ah. Gabaraytii koowaad aheyd, dacwadii xoogaa waa igu adkaatay. Gabadhaydii oo waxay tiri sanad iyo xoogaa jirto ah wiilkaygii caloosha gale. Waxaa la ii qabtay tiri walac waxaa noqday tiri markaan kii horeba waxba muuse ahayn, zaa'id aan u dhibaatoode. Hadda markaan hooyana waa ahayd, sii orod iyo soo orod ma jirtee. Laba shaqaalaa la ii qabte, gabar madow ah iyo gabar Soomaali ah. Bacdeen waxay tiri waxaan ka fakaraa nadaafadayda, midda ilmahayga, hadday noqoto guri, hadday noqoto cunto. Waxay tiri labadan gabdhoodaa iigu filan. Waqtigaa isguree tiri 2 bilow nala joogay. Canugii labaadoo waxay tiri 2 bil camal aan la ahay, gabadhaydii caloosha ii gashay oo gabadhiyaan dhihina wiilkii aan labada bil la ahay, 2 bil oo la jooga markii koowaad uu noqde. Dacwadii uu marka waday tiri gabadhii asagoo mar inta ii imaaday anigoo 7 bil 8 bil ah uu haddana laabte, asagoo iga maqanaan dhale wiilkaygii labaad. Macnaha gabadhaatii kow aheyd, kii labaad wiil waaye, asagoo iga maqanaan dhale. Markii marka aan dhalaayay, maadaama asaga uu igu yiri ma imaan karo, waxaan dalbaday hooyaday inay ii imaato. Tigidka safarkeedu waxa ku baxaayo kulli asaa soo dhiibe, ciddana waa biilaa. Waxay tiri hooyaa ii imaatay, hooyaa intii oo isbitaalka galayay, gurigeyga wax walbo ayadaa ila wadi. Hooyaday waxay ila baxda ducaysaney maalinkii ninkii hore kaafiyoy ay tiri anaad i kaafisayo, weligaa kadeed arki maysid. Hooyaday ereyadii ay tiri ah ka mid aheyd, waadna ducaysan tahayoo weligaa hooyo ma arkaysid, yacni wax kaa farxiya ma ogiye oo aad ku ilowdid ma ogiye, wax aad kan ugu shalayda arki maysid. Hooyaday waxay igu tiri ayadoo kuwo familkiisa ah inta ii imaadeen, qaraab salaam ahaan Kenya degan iigu imaadeen oo aan umulo la iigu soo deeqaya wiilka, ay igu tiri maanta reer noocee ah ku dhex jirtaa, qiyaas haddii lagu dhaho nolol noocee ah ku jirtaa? Waxaan iri barwaaqo, ladnaan, nin i jecel, i koolkooliyo. Waxay tiri waa nolosha kuu qorneed ee dhabta ah. Waxaa laga yaabaa boholo iyo halaag inaad kasoo badbaade. Adigu ugu dambeyntii xaajigaygii waa imaade, hooyo iyo asagii meeshii isku daba mareeyeen. Hooya u adeegnay, waa aan anba bixine, waa ay baxday, gobolkeedii ku laabate. Bacdeen waxay tiri anig walba marka aan dhalo iyo marka aan walacayo sadah buu ii gedi jiray habeen iyo maalin. Hadda iyo kow dad isshukaansanaayo camala iskula sheekeysan jirnay. Markuu imaado inta ilmaha la wareego oo midna waxay tiri geedka aan ku jiidan anigu saa ugu jiido, midna isagu ii xambaaro aan ahaynay tiri. Waxaan shukaansi iyo sheeko camal u tegi jirnay. Waxay tiri meelba meesha ay ka shidantaha Kenya ku taalla. Ugu dambeyntii waxay tiri dacwadiyaa ii fududaate.
Kenya waa ka duule. Waxaan aaday, tiri, halkii xaajigayga uu ku noolaa. Abbeenadii aan tagaba, canugii saddexaad oo wiil kale ah ii caloolgale. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaa ii noqotid hooyo guri joogto ah. Waayahaan ku dhehe, raaliye inaa kuu noqdo waa igu ogtahe, anigana waxaad igu ogtahay maadaama familkaaga aada jeceshahay oo ani iga muuqatay oo mar walba ninkayga u sheegi jira familkayga inay qaali igu yihiin, hooyaday dhib igu soo korisay, aabbahe iyo hooyaday nolol qurux badan inaa geliya jecelahay, xajka inaa geeya jecelahay, waa uga sheekey jiray. Aad uu familkayga u gacan qabtay, wuuna ii biilaayay. Okay aan dhahay, maxaa diidaayo in aan guriga u fadhiyo ninkayga? Gabaraan bartay, tiri, aan daris ahayn oo shaqeydo. Gabadhaas shaqeyda waa single mother. Waxay isku dayday, tiri, way isoo gelgelaysa. Waa daqiiqado ka hor waxaan idinkaga sheekeynaya in ay arrimaha faamilkayga ay faragashato, inay igu tiraahdo, nayaa, waay aad adigoo qurbo lagu keenay aada doqon u tahay oo aada u fadhisaa? Xaajigaygana mar walbo wuxuu idhihi jiray, kelmad walba oo aad rabtid oo kaa dhex guuxayda ha iga qarsan, meeshan dad waxaa loogu imaadaa dad ka bedelo. Marka naagtan uu igu arkaya bilaawgeeda, erayadu igu yiriyay ka mid eed, isagoo gabadhaas sas u abbaarin oo igu dhahay, marka waxaan kaa rabaa in aqligaagu uu dheeraado, wixii qalbigaaga ku soo dhaco oo aad jeclaysatidna ha iga qarin. Ani asaga waxyaabaha aan ku ballansanaynay ka mid aheed. Bacdeen waxay iga dhaadhicisay inaa shaqaysto, inay taa meeshaan meel shaqo, meel fursad, meeshaan naayaa beriyu kaa tagaa, naayaa beriyu naa kula guursanaa, naayaa beriyu kan yeelaa. Aniga waxay tiri doqonaa noqde, naatafahan inta xiite aan noloshii uu iga soo saaray dhan iloobe iyo siduu hiiliyo iigu noqday. Aan raboowe inaan shaqaystaan rabaa. Aasaa waxaa la igu yiri, orodoo shaqa mise wax kale? Waa nin degan, aqli badan, xigmadaysan, soo shaqaysuu yiri. Waxay tiri isbuucyo sii carar soo carar, inta waalidkay loo dira ka badan sooma shaqeyn. Waalidkay animaa u diraa, macnaa waaba nasanaye, waxaan rabana waa la isiinaaye, maxaa i carar siiye? Aasaan soo fariistay, tiri, habeen aasaan eriya, tiri, mar dambe shaqa maya. Subax way arkay, tiri, anoo socon hay soo bax kusii qaaday, maya shaqada waa soo fasaxa, sabab maya shaqa ma rabi. Baxdeen naagtii waxay tiri, ilaan waa naag ninkayga usoo tafaxiidato, warba uma haayo. Waxay tiri xataa si sarbeeb sarbeeb ah wax ugu sheegatee oo taleefankiisaba haydo si fiican u taqaane, gabar kale oo ayada liddi ku ah waxay tiri warkii iisoo gudbide oo ayaduna isoo salaami jirtay. Naayaayay tiri, tan musiibadaa iska ilaali. Aasaa waxay tiri shaydaanku wuxuu yiri taleefanka ninkaaga fiiri. Aasaan fiiriyey, tiri, naagtaanoo maashiij qararaf soo siiso, wax soo qorqorto, yacni sida loogu jawaabaa iyo waxay soo qoraysa ay bayna samaa wal ard yihiin. Asagiyaan ku kacay, anoo intaas arkaan ku kacay. Aasiir fiiri, naagaan kugu doorsaayo weli ma aanan arag, haddaan arkana oo aan adiga aan yacni kugu misaaloon kugu darsadoon xaas kala suubsado, haddaan arkana kaalama baqaay. Aniga jid toosan oo saliim ah aan jecelahay, meeshaan ku noolahana naa kale inaan ku guursado maskaxda waa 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 ay tiraa raali kama ihi, cagaha dhulka dhigo. Naagtaana ujeedaa, haddaan rabo zamaan aan hal habeen oo nacam iraa aa inta laigu qaryaan laygu meelay lahaa. Naagtii waxay tiri saa markii la igu yiri xididadan u jaray, tiri, balaaya kuu soo gashay aan idii tiri, ninaad degaysa iyo ninaad doonaysid waa laisu kala daadiyaa, yuusa kaa didin. Ana af macaaniya itusee miyaa, dhabarkana waa iga toogay, waa jaray, tiri. Nuxurka aan usoo noqono, tii waxay tiri gurigay kala haadi rabta sidii aan ku eriya, tiri. Wiil walaalkayaan damca inaan keensado, waa u sheegay. Waxay tiri waa keene. Canugii kale ah haddana iyo calool gale. Hooyo markaan afar canug haysato miyaa mise shan afar aan ahay. Maalin maalmaha ka mid ah anigii xaajigayga waxaa isku raacnay, tiri, gabar marka waxaa jirto asaga la dhalatay oo wadanka nala joogto oo noo imaa jirtay. Ilmahan uga tagnay, tiri, meelaan dalxiis isku raacnay. Dalxiiskii haddaan aadnay, tiri, waxaan soo aragnay sawirkiiaan ka aqoonsaahe Kiyo raaf ay ka muuqato, ilaan xaajigaygu qisada noloshiisa iimaba sheegine. Naaguu inta guursade oo wadankii ku guursade ay waxay ku noqotay maskaxda mid ka degto. Hal canug aa loo dhalay, aragtidiisana waa laga xaaraantimeeyey. Biilkana sandullo uu ku dhiibaa oo waa qaraabo qansaxdiiso, ehelo habaryartiis dhashay ay ahayd. Aasuu yiri ninkan balaayaa u dambeysay, aag saas gacanta ugu dhigtoo saas u kalkisho aa heshay, musiibay ku noqotay, waana iska fure. Kabaxna irxaa iigu sheegaysa xaad kaa galood ku falee. Hadda marka waxay tiri anigu nolol qurux badanaan ku jiraa, sabarkuna sibir waa ka qaraaryaha, laakiin guulaha ka dambeeyo. Intaad iga dambeysid weligaa ha quusan. Qisadii Kaafiyo halkaasaan gebi ahaanba kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.